Ninkanu corneyl saxa maaha, nin ma garanaysaay khabiirana maaha. Ninka la yidhaaho ina Biixi, nin runtii yaqaana dowladda sidii loo maamulana maaha. Anugu analyska ii soo baxay wey, anoo shakhsiyaddiisa aan ku gafahayn. Waxa weeye korneylada markaan hadda aan barbar dhigno korneyladii Soomaaliya, raggii dagaalamay, Cabdilaahi Yuusuf, maxaan ku dhahaayey, ninka la yidhaaho Caydiid, wixii korneyladii Soomaaliya soo maray ama kuwii qabqablayaasha dagaal la odhan jiray haddaynu eegno, waa nin runtii ma garanaysaaye xagga maamulkiisu uu aad iyo aad iyo aad markaad u eegto dhinaca ciidan uu jilicsan yahay weeye. Wixii systemkii Somaliland waxay lahayd system adag oo dhinaca sirdoonka ah oo maxaanku dhahaayey aynu samaysanay oo nimanka Al-Shabaab la yidhaaho aynu dhulka Somaliland aynu kaga saaray. Qof kasta oo Al-Shabaab xidhiidh la leh waxaynu gaadhnay haddaynu Somaliland nahay in sirdoonkeennu maalintuu halkuu ka soo markuu ka soo baxayo Muqdisho inaynu ogaano. Sirdoonkii Somaliland iyo nidaamkii Somaliland ayuu burburiyey ninkanu. Wuxuu u isticmaalay ciyaal yaryar kamarad la ordaya, kan yaro xune hebel Jermali la yidhaaha iyo Cabdimaalik Coldoon iyo ina Cali Baanda iyo caruur yaryar oo ma garanaysaa markaa saxaafadda soo gashay oo dee markaa ma garanaysaa adduunku u cusub yahay oo meelaha ka hadhadla. Systemkii Somaliland aynu waddanka ku ilaalinaynaba ciyaalkiiba ku raadsan. Waxaad maqlaysaa ciidanka sirdoonka Somaliland oo gurigii inan yaro ciyaala u dhacay. Bal waalida intaa leg fiiriya iyo doqonada intaa leg. Nimankan lagu leeyahay Daaroodka ee hadda dagaalka xaggan nagaga soo abaabulay, wallaahi waxaan aaminsanay analyze bay ku sameeyeen. Qoladii basaasiinta u ahaana waxay dhahaan, war ninkan wax allaale wuxuu la joogaay ma jirto, ma garad. Dagaalba kumay soo qaadeen Somaliland, yacni way akhriyeen baan kuhi, gebigiisa way akhriyeen, ma garad. Waxaan adduunka waxa weeye gebigiisa way akhriyeen. Waa nin ay ogaadeen inuu nin haba yaraatee, ma garanaysaa, inaanu maamul iyo system iyo maxaan ku dhahay dadka sida loo kala xado iyo dadka sida loola dagaalamo iyo maxaan ku dhahay ciidanka sida loo abaabulo midna aqoon. Ciidanka Somalilandna shakhsiyan Muuse Biixi baa jebiyey, qof kale loo eersan maayo. Yacni qofka mas-uulka ka ah waa isaga, waayo waxa cad oo ciidanka Somaliland ku cad isagu inuu amarka shakhsiyanka ah ee ciidanka ka soo baxa ah inuu bixiyey. Nimankan ma garanaysa SCC duna awood ka badan awooddii hore Somaliland kusoo weerari jireen uma iman, wallahi ka to billahi ka meel lowgama iman. Waa intii hore unbay kusoo qaadeen oo ma garanaysaa unbay kusoo weerareen. Haba yaraatee wax awood oo intii ka horreysay dib ciidanku u eryan jiray ma jirto. Isagaa ciidankii kala qaybiyey, burburiyey. Sidaa marka ay tahay, reer Somaliland waxa ku waajiba sheekadan sheekabareleydan uu akhriyayo, anu sheekabareley baan u aqaanaa, uu leeyahay ma garanaysaa waxaan sameynayaa Ethiopian ictiraafaysa. Waa wax allaala wax ka jira. Bal marka aniga iga qora, wax ka jira ma jiraan. War ictiraaf waxa la yidhaha ma jiraan. Niman la yidhaha Awdal State ayaa nimankan Daaroodkaa ayaa abaabulay, lacag bay siiyeen, way kiciyeen, waxay u geeyeen kililka Oromaday geeyeen, afraad bay geeyeen. Waxay yidhaaheen waxaanu idin siinaynaa magaalada la yidhaaha Seylac Oromoy. Oromadii baa sii kasii maxaan ku dhahaayey wastaysay Abi Axmed. Abi Axmed baa loo geeyey, muxuu ahaa kan suldaanka waa Samaroonka, Wabar baa loo geeyey. Wuxuu yihi Seylac baan ku siinayaa, halkaasaan rabaa, badda gebigeeda waan kugu wareejinayaa, maamul goboleed halkaa nooga soo saar, waanu kugu biiraynaa. Balaayuu akhriyey, ma garat. Sheekadii halkaa iska bisil. Ninkana Ismaaciil Cumar Geelle uu islaanta ere Khadraxaydu iska hoos tago ninkanu ayuunbaa kabacdi ayuu soo baraarugo. Dadkii dee la taliyaashiisii baa yidhi wareedhe wadankii Laascaanood baad ka hadlaysaa, waad hurdaaye, heshiiskan meesha iska yaalla orodoo maaragtay intaad Abi Axmed u taqdo waxaad tirahaa anna dekad baan kugu wareejeeday, waddanku si kale ku badbaadi maaye, waa layna qabsanayaabe, suurta gebigeedaba dhulkanba Etoobiya la wareegaysabe. Waraabotaagnimadaas samey, waxaad tirahaa maxaan ku dhahaayey anna dekad beena baan idin wax allaale wuxuu u magacaabay ma jiro. Waxa weye nimankaasunbuu rabay inuu baabi'iyo, nimanka Awdal State in lagu baabi'iyaabay ahayd, laakiin Muuse Biixi baa Etoobiyaan dhul ku wareejinaya. Been wey, wax ka jiraa ma jiraan. Aniga soo qabta gowlo laalo way kaa. Haddii Etoobiyaan Somaliland yimaado nijaas bay ka tahay, weligood baana imanaya, waayo dadkan La joogaay kama yeelayaan, dadka reer Somaliland kama yeelayaan, waxaan kama yeelayaan. Oo waayo bad ninku hadduu badda helo dhulkana wuu helaya. Wax suurtagala maaha taasuna, wax suurtagala maaha. Marka ninkan 3 bilood baa u hadhay, waa inaynu awoodda isugu geyno ninkaasu. Hota Somaliland intii kaleba ha isu timaada. Bal hotee Muuse Biixi waa masiibo Somaliland ku habsatay, masiibadaasaynu isaga dulqaadi lahayn. Inaynu nimankan kale la leeyahay xaggan kale, maxaan ku dhahay, Dhulbahanto waa reer Somaliland, iyaga waa lala xaalayaa. Nimanka ninkan masiibada ugu weyn waxay tahay, hadalka waxa kusoo gabagabay, masiibada inaynu iska dulqaadno oo ninkaa, maxaan ku dhahayey, xukunka si nabada uga wareejino wey. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, maxaan ku dhahayey, halkaa kasii qaata.
Waa si wanaagsane.
Ka qaata, ku soco.
Gowlalaale kelmadun baan weydiin lahaa. Gowlalaale ninka hawda baa tay Somalilandna qurux badan baa gruubkan loo dhiibay, sida maynta ay tahayna waynu aragnaa. Somaliland loo kala abtiriyey, ujeeddada waxaan loo sameeyey waynu wada ognay, sida ciidanka loo kala horaray. Erey saxa baad sheegto, wixii dhacayba Muusa loo raacayaa baati. Miyay muuqataa maanta qofku odhanaya madaxweynaha khaldamayo waxaanoo dhibaataa geystay? Dad aan dembi gelin baa dembi dusha laga saaraya. Kii dembiga gelina wuu taagan yahay, waa Nuux Taaniyo Muuse Biixi iyo ina Kaahinoo dee maanta ka hadlayay meesha lagu yidhaahdo Beligubadle. Inaadeer, kuwii dembiga galay inay dembigii maanta eeg. Inan baa halkan soo qabsaday, wuxuu yidhi hebel esana muu ahayn. Dee Muuseba kabtan buu ahaa, esana muu ahayn. 87-kii buu yimi. SNM-tuna maaha wax kaadh lagu xoqday, waa halgan dad galay, shacab baa galay, Somali National Movement baa lagu galay. Wixii loo galayna waa la wada garanayaa. Taasi aniga waqti badan igaga lumi maayo, laakiin waxa ceeba war dalkii laguu dhiibay halkuu maanta taagan yahay, halkii ina Riyaale ka dhaqaajiyey buu taagan yahay. Waa og deegaanadeennii bay xabaddu ka socotaa. Nimankaa Daarood waa qabiil kale, waa niman Daarooda, ciddii doontaa hiil ha ugu timaado. Ninkii aynu qaranka u dhiibanay, aynu madaxweynaha ka dhignay, weliba reerka uu madfaca la dhacay ay codka ugu badan siiyeen, 68,000 bay Dhulbahanta siiyeen. Ina Jabuutaawi waa ninka ugu tunka roon Dhulbahanto, oo waa kii biyaha la daba socday isagoo Ciro kasoo horjeeda. Lix xildhibaan baa Dhulbahanto soo baxo, shan baa Kulmiye ahaa. Haddana ina Khaliif Dowdir codka ugu badan dee Garxaj siyaaba Jecluun baa siiyey xildhibaanada ugu badan oo ka dhigay guddoomiyaha, laakiin dadkiisu la dareen noqday. Inta qura laysku dhaliilaa waxa weyne Khaliif Dowdir baa dadkiisa la dareen noqday. War imise nin baa dadkooda la dareen noqdayoo Siilaanyaa kow ka haayo maalintu ka goostay sawkii lahaa SNM waa wada lixle. Imise nin baa goostay dowladdii kacaanka? Nin weliba reerkiisu la dareen noqonaya haddii cadaalad la waayo. Haddaba inamadan Kulmiye daaqadaha soo fuulaya waxaanay ka sheekeynayaan wax Somaliland iyo reerkeenna u cuntama miyay tahay? Tan anigu su-aashan isweydiinaya waa ta, waa maya. Magaalada Burco 2000 baa igu dambeysay iyo 2022-kii baan tegey. Maalintii siday ahayd bay ahayd, 20 sanana waan ka maqnaa. Madaxweyne Siilaanyana reer Burco ahaa, xusbiga Kulmiyana Burcaa u badnayd. Wanii Burco sharafta iyo wanaaggay ka weyday xusbiga Kulmiye anuu cid ka helaysa garan maayo markaan runta ka hadlo. Tan ciidankaa timi, Doolaal ninka laydhaa maalintii la cunay layidhi Xamar buu la hadlaya, cajalado beena la keenay, maalintaasay ahayd in isaaqaco lagu yidhahdo war ninkaasi uma qalmee ha laga daayo. Doolaal iyo Nuxtaanina ma sinna, anaa kule ma sinna. Hadday abtirsiimo noqoto, anu nin Garxajsabaanoo dee waxay xiga Nuxtaani oo magaadaa noqonaya, ninka kalena waa Xabuusho, laakiin nina wuu halgamay, nina muu halgamin. Dee janan aan halgaminoo baastada karin jiray baa ciidankii loo dhibay, ciidanku inuu jabayo adiga madaha baa kaa saarnaa. Nin aan dhoodi degin oon haw degin oonay Dhulbahantays aqoon oonay Daarood aqoon markii la ciidanka ka tali, dee nin waliba deegaankiisu ka taliya. Ciidanka sida darajada loo kala siiyeyna waynu wada ogni. Kolayna Habar Jeclaa baato magacaa Gowla laalaan garanayaa ee Garanugle baaldha iyo hayayaal isku soo wada duuboo. Haddii ciidan loo kala abtiriyey, muxuu kacaankii ku jabay? Ciidan loo kala abtiriyey oo layidhi nin indhalabaa wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo, Warsame Indhoole la odhan jiray, layidhi Warsamoo soo dhegedhegeeyey Jawhar awkaa warka marinayay, ilaaha u naxariist. Dee wuu indhe indheeyey, lama odhan karo nin Mareexaana bu ahay, uu indhalaa. Ee qabyaaladii halkaa gaadhay mid ka qarmuununba halkana ka socota. Raggii darajada lagu taxay meelo kaley shaxda ku ciyaaraan. Inamadii beerkooda la dubtayna kuwii dubtay ciidanka kala horaray ee ciidanka jabiye.
Baabuurta shidaalka kala baxsaday waa kuwan weli inoo khudbadaynaya deegaanadeennii taagane reer hebel ku taagan. War haddaynaan kuwaa la xisaabtamin, ka soo socdana lama xisaabtami karno. Horta kuwan dhibaatada geystay ee aynu arkaynayn, wada ognahay, aynu ka dhelagsanay, gurub gurub iyo meelahaas aynu ka hadalnaa, luqada hoose aynu ku hadalnahay, gowlalaalona la xisaabtamo weeye. Dad badan ayaa agoomoobay, inamo badan baa meydkooda waraabuhu feenta, qaarna aas qaran baa Hargeysa loogu dhigay, qaarna cagaf baa lagu aasay. Macnaha dagaalkaa loo golay, ujeeddo loo golay inaanu garanayo, cimri dherar iyo kursigoo la jeclaaday iyo in dadka lala meeraysto iyo in dadka dhiiggooda la jaquun baan anigu arka. Wixii ceeb dhacday maanta waxay taagantay dekadii Berbera 5ta sane soo socda kiradeedii baa lasii qaatay baa layidhi faniyey, waxaana loo qaatay dagaalkii Gooja Cadde. Dee Gooja Caddena laguma guulaysan, ceeb baa ka dhacday. Bal caqliyadda noocaasa baa taagan berritoole marka Muusiyo la bedelo, waxay 5 sane lacagtoodu sii qadinteen in lagala xisaabtamo meel xaq loogu lahaa inaad gowlalaw. Su-aashan ku weydiinaya waa taasun. Talabaad waxa weeye, war muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Isaaqa imika lama abuurin weligeed, nimankan Daarood waa isaag deganayn. Dowladdanoo kacaankii Soomaaliyeed inagu ka qayb ahayn baynu la dagaalanay, dee waynu jebinay. 150,000 oo askari bay lahaydo, cirka iyo dhulka iyo baddaba ciidan bay ku lahayd. 34 sanayn dalkeena iyo dadkeena iyo ciidankeenna dhisayn. Inamadii Faysal Cabdi Bootaan qabtay waxay yidhahdeen inuu gaadhi ambalaasi saaran yahay waanu ogeyn. Yaa u sheegay? Ma Nuxtaani baa u sheegay mise Muuse? In laynooga jawaabay miyaan ahayn? Salka buurdhaab baa lagu qabtay. Waadukaadi undercoverow, dee annaga khiyaali hanoo sheegina saaxiib. Dhulbahante maba hadal hayne, SSC-daada wadaniyo wax noqo, meel istaag, annaga waxba hanoo qorin. Arrimaha yaga guud ee hoosaanu ka hadlayna saaxiib, kuma haysanabe. Waxaa ismuujintan kugu jirtaa shaydaanka iska naar. Wax been la yidhaha ma jiraan. In Cambaashaa fadhiya meesha lagu yidhahdo ooge oo Faratoon baa halkan ii fadhiyo, niman baa ii fadhiya reerkaaga ee haddayn Daarood islanimayn kala noocba noqon oo dee reer weliba dadkooda raaco amba Laascaanoo tegi maaye, maxay kuwan inoogu fadhiyaan? Waar ummadda waa la rabsheeyey, waa la ishalligeeye. Nimankii dadkeenna halligay aan la xisaabtanno. Wasalaamu calaykum. Waa runtuna waa biyo kama dhibcaan. Hadduu Muuse baxsan lahaa, hadduu ina Kaahin baxsan lahaa, juubajaadaasi socon mayso. Nimankii ugu tunka weynaa dalka macaa Nuuxtaani baa walaa la xisaabinaya inaan ulyaro madow sidanayn. Wixii dhacay waanu ka warramaa. Maalintuu xidhay Doolaalba waa kiis xariifinaysaa u boodboodayey maxkamadda ciidamada horteeda. Hargeysaan joogay ee lahaa afar qodob baan ku eedeeyey, afar qodob. Aduu marka Siyaad Barre baasida u korinaysa miyaa lagu eedeeyey? Miyaa lagu yidhi luuqgan anaad kaga soo hadhay dalkiioo dumayo, Hawiye Siyaad Barreba Xamar ka saarayoo Esnam haysato dhulkeedii oo Isaaq deegaanadiisii qabsadaye? Ninkii nooca ahaabay ahayd in lala xisaabtamo, iyo kan madaxweynaha iyo kan arrimaha gudaha iyo waxaan weli cuqdada sii wada innagaa taageerayna in adeere aynu caqliga ka wada hadalno. Wabilaahi towfiiq.
Balin yaraan hadalka qaato indooran dee doodiina dhegeysanayay, mahadsantihiin. Ne horta malaha waxa yaro fiican dee cidda hadal kale inay ka hadasho. Horta niyo mucaaradka dee hadal kale inay soo dhigaan, maxkamad diyaariyaan, dacwada diyaariyaan, wixii khaldamay dadka usoo bandhigaan. Taas dee mucaaradka laga sugaya. Xataa in case markay dalka ku guuleystaan dee waa inay wixii dhacay waa in lagu xisaabtamaa. Laakiin laba shay baa dee reer Somaliland u muhiima. Daawadu markay dhacdo qofka xanuun bay ku keentaa. Markaa dee Muuse iyo systemkiisa iyo xisbigiisa oo dhami waa daawadaa dhacday oo kale. Haddaan markaa inagu dee isnidhaahno isku daaweeyo in case qaataba, dee waxaad ogaataan un dee inaynu inaguna xanuunun kasii qaadayno. Wax badan baa khaldamay berigii Greega uu bank.